بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Reer Mandheera, waxaa ku barideen salaada Soomaalida fiican. Asalaamu calaykum. Sheekheenna meel fog nooga imaaday, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, iyo martidiisa, culummadeenna waaweyn oo Mandheera, Sheekh Cali Sowan arkaa, iyo culummadii kale, culummadii Gaaris, culummadii Wajeer oo chairmanka hoggaaminayo, walaalkeen Xildhibaan Cabdisiraad Khaliif, walaalkeen Xildhibaan Xuseen Weytaan, walaalkeen Yaaquub oo ka imaaday Gaaris iyo Tana River, waa nin Soomaali ah, iyo walaalkeen wiilkeena yar Axmed Cabdikhayr oo Lafey, iyo maamulka iyo madaxda Alhuda oo chairmanka weyn yahay. Annagoo idil inkastoo aan maanta isku imaanay inaan xusayno kitaabka Ilaahay iyo tartanka lagu magacaabo sheekheennii raximatullah Sheekh Cumar Faaruuq. Reer Mandheera, waad mahadsantihiin. Shaqooyin badan aan iska lahaa saakani. Waxaa la rabay inaan madaxweyne ku-xigeenka u raaco Marsabit, meel la yidhaha Sololo. Markii dambena waxaa lagu beddelay ninka wasiirada u weyn oo la yidhaahdo Musalia Mudavadi. Waan ka fikiray, ma Marsabit aan aadaa mise waxaan aadaa meesha Qur-aanka lagu xusayo? Wakti baan ka fikiray, waxaan aadan bare Mandheera aad. Sababtaan u imaadana waa sabab weyn. Reer Mandheera, si fiican i dhegeysta. Waxaa ka soo waday Sheekh Cabdirashiid iyo culummadan guddi iyo lacagtan iyo waxaan loo geliyey iyo musaabaqadan loo qabanayo intanoo sana. Nairobi baan ku qabannay maalintii Sabtida ahayd, Sheekh Cali Suufi International Competition, musaabaqa ah, Saacali Sports Club. Intaasoo muslimiin baa imaadeen, kolla waad la socotiin. Maanta Mandheera baan joognaa. Waxaan u imaanay reer Mandheera ininkoo mahadle oo soo baxdeen inaan kutubka Ilaahay sharafno, inaan cisayno, inaan kor u qaadno, inaan adduunka iyo waddankan aan tusno dad waxaan nahay muslimiin ah oo u hoggaansan wakhti kastaa inay aaminaan, akhriyaan, ku dhaqmaan oo noloshooda ay ku salaysnaato kutubka Ilaahay, Qur'aanulkariim, iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo waddanka nooga dhaqmo waa waxaan la wadaagno ummadda kale. Culummadan uu Sheekh Cabdirashiid weyn yahay iyo martidan kale, siduu suldaanka uu sheegay, ana hataa Qur-aanka waxaan awalan ku soo bartay dugsi, laakiin maanta tartanka wuxuu yahay tajwiidka Qur-aanka. Waa inaad sida la rabo inaad u akhriso, sida la rabo aada ugu dhaqamato. Waa noolal gebigiisa. Haddaad ganacsata aad ganacsi samayn rabto, sidii aad ku ganacsan lahayd Qur-aanka ayaa ku bayaanu ka dhigay. Hadday guur tahay, hadday tahay hataa markaad seexanayso, markaad masquul gelayso, markaad qabaysanayso, markaad aroosanayso, ma dhaxalka wax u dhaafay Qur-aanka.
Kitaabka Ilaahay ma laho. Marka ninkii Qur-aanka siduu faraayo ninkii rabay inuu ku dhaqdo, marka islaamnimadiisa waxay noqoni nus nus. Sheekh Cabdirashiid ee dhaarooda waan sheegay, sheegay igu daran waxaa weeyo markii ama xildhibaan ama wasiir la ii dhaarinaayo oo gacanta la ii geliyo kutubka Qur-aanka oo aan ku dhaarto oo wakhtigaa aan dhaho waa khatar baan ku suganahay. Haddaad tiraahda kutubka kuma dhaaranayay, gacantaan kor iskaga taagi, waan ka fikira. Tana waxaana muslimiinta waxay dhahay, war ninkan hataa muslim waa gaal, gacantiina ma taagi kartid. Kutubkii haddaad ku dhaaratana waa inaad samayso siduu kutubka uu leeyahay. Hadda dad badan baa ani xoogaa way igu mucaaradaan arrimo aan sheego, laakiin arrimo aan sheego badi waa arrimo ku salaysan kutubka Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Madaxdana waxaan dhihi lahaa, waxaan ilii dhiibay waa ammaana. Qur-aanka meelo badan ayuu ka hadlayaa ammaanada. Hoggaanka markii loo dhiibo, waxa lagu dhiibay waa ammaana, waa kalsooni, waxaa lagu dhiibay cadaaladnimo, waxaa lagu dhiibay ummadda waxaa la yidhahda Ingiriiska accountability, inaad xisaabtanka Qur-aankay ku taallaa. Meelo badan Qur-aanka ka hadlayaa in hoggaanka ammaanada qofka loo dhiibay in lala xisaabtamo, dhaqaale ahaan, hoggaan ahaan. Marka ani waxaan la hadlayaa khaasatan dadka madaxda ee ani aan ku jiro. Madaxweyne Ruto waa lala xisaabtamay, laakiin annaga teenna xisaabtankeenna waa mid diiniyan ah, waa mid Qur-aanka ku dhisan, waana shay jiro. Dadka in loo nasteexeeyo, masaakiinta loo roonaado, waa shay diiniyan, waa shay Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi calayh waa iyo ku jirtaa. Marka meel aad oga bixi. Waxaan la hadlaya hadda xildhibaaniinta meeshan fadhiyaan. Shaqada aan hayna waa shaqo khatar eh, shaqo khatar waay. Marka waa inay shaqada ay noqoto inaan wakti kastaa aan u hoggaansanno Allah subxaanahu wa tacaala waxa uuna faraayo, uu nagu faraayo kutubkiisa uu noo soo dejiyey, uuna siiyey, oo nebigeena suubanaha loo soo dhiibay. Taana tala iga tahay. So ani hadda waxaan ahay ammaana lii dhiibay waddanka Kenya, haddana khaasatan ammaana ummadda iyo bulshada muslimiinta iyo Soomaalida, ammaanadaas anaa lii dhiibay. Weli waxaan idinka baryaa reer Mandheera, shacabka iyo madaxda, inay Ilaahay ii baridiin, inuu Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay xaqa igu duwo. Laakiin dadaa tiraa warga qofkaa tiraa war adini ammaanadii lagu dhiiba aw war maxaa saa u samayni? Wuxuu dhihi Aadan Barre hadda waan garan galabta kaa noqdo, waxaa li Aadan Barre siyaasi uga hadlaya. Midda kalea idiin sheega oo Gaaris aan ka sheegay, Mandheerana maanta waan ka sheegi, Wajeerna waan ka sheegi. Wajeer waxaan joogi Axad. Culammadana hay dhegaystaan. Culammadana insha Allah waxaan rabaa inay masaajidaha ka sheegaan oo ay cabsoonin. Culammada ay cabsoonin. Kutubka Ilaahay idinkaan idiin soo dhiibay. Soomaalida hadda waxay bilowday doorashadii oo 2 sano ka dhiman bay hadda bilowday ololola iyo duqeyba inta fadhiyaan iyo waraqaa la dhiibi iyo weliba reer Mandheera waxaa u badan tihiin qolooyinka degan hoteelada Nairobi waa buuxinaysiin Sabti iyo Xadda iyo Jimcada. Inta daatagta waxaa la shira lagu jiraa, inta waa koox, waa shir. Hadda ma dhahayiin war doorashadan ma gaari doonaa. Marka maadaama doorashadii lagu dooranayo qabiil, waxaan la hadlayaa shacabka.
Maadaama doorashadii qabiil lagu dooranayo oo qabiil laga kari waaye, anigu waan fiiriya Soomaali. Soomaali haddii diinta iyo qabiil isgarab dhigo, waxaan aaminsanahay qabiilka ayay raacayeen, waana khatar. Haddii kollaba qabiil waxa lagu doorani waa nii ogolaadee, bal qabiil aan ku dooranno. Laakiin qabiilka waxaa ku jira nin deeqsi ah, waxaa ku jira nin diini ah, waxaa ku jira nin geesi ah, waxaa nin ku jira nin ammaanada ummadda lagu aamini karo, waxaa ku jira nin been sheegaynin, waxaa ku jira nin ummadda markii lagu soo duulo difaaci. Soomaaliya waa ini barye, bal qabiilkii aan isticmaalno. Laakiin qabiilka haddana ha noo soo xulina midka daafaanaha ah, midka tuugga ah, midka ummadda xoolaheeda lagu aamini karin, midka ama gabadha ummadda inay u nasteexeeyaan rabin, kuwa diinta iyo culummada agtooda lagu arkaynin. De waa inaan tashagna soomaho ha. Marka aniga waxaan ahay hadda siyaasi kuma jirin, kursi ma rabi ani. Hadda Aadan Baras waa kursi, ani kursi ma rabi. Egan culummada iyo odayaashana u dhowaan rabay, laakiin odayaasha horta waa inaan dhaqankooda bedelo waay. Egaan dhaqankooda bedelo kadib culummadan yaan rabaa inaan xirta aan galo. Marka taasay iga tahay. Tanna Mandheera kuma wadi. Soomaali meelay joogto, hadda kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Jibuuti joogaan, kuwa joogaan Etoobiya, kuwa Kenya joogaan, Mandheera, Wajeer, Gaaris, bal qabiil waxaan ku dooranno, bal qabiil laakiin ha noo soo bixiyo kan oo ugu fiican oo u wanaagsan oo diinta u istaagi oo ummadda xoolaheeda ilaalini oo ummadda u nasteexayni oo ummadda u hadli. Kaas bal qabiilkii waa idii ogolaanay, ininkana bal kaas noo sameeya. Mheshimiwa Weytaan wuxuu ka hadlay arrinka SHA. Horta Mandheera ayaa ugu horeysaa gobolka Waqooyi Bari dadka isdiiwaangeliyey caymiska SHA, 250, 210,000 ayaa isdiiwaangelisay. Gaaris baa soo raacdaa, waxaa isdiiwaangelisay 197,000. Wajeerna way ku xigtaa, waxyaray ka hooseysaa. Laakiin isbitaallada diidan SHA oo dadka markay dhahaanna daaweeya oo caymiska kaarkaan wadanaay nagu daaweeya, waa isbitaalladii aan xiray. Waynay garanayeen, waana isgaran, Nairobi ay ugu imaadeen. Waxaa weeye isbitaallada markay hooyada ay tagto oo uu Panadol uu siiyo oo 5 shilin ah, wuxuu qorani Panadol hooye waxaan siiyey Panadol oo 5,000 ah. Hooya umuli waxaa la rabaa umusha SHA waxay bixini 10,000, wuxuu soo qorani 50,000. Reer Mandera waan isgaranaya, wali Mandera u badan. Mandera waxaan xiray 187 isbitaal. Barkood hata isbitaal uma eko. Egaad fiiriso, wuxuu ku leeyahay waxaan qabaa meel dadka lagu qalo. Meesha dadka lagu qalo egaad fiirisana sharciga Kenya maba ogolaan karaba. Laakiin qisaa idiin sheegi, kollaba way maqlayaa. Isbitaal waxaa jira ku yaalla, laba qisaa idiin sheegi. Isbitaal waxaa jira Mandera County ku yaalla, wuxuu soo qortay inuu qalitaan 10 qof uu ku sameeyey bishii lixaad. Systemka anagaa la geliyey, waxaa la ogaaday takhtarka uu leeyahay qalitaankaasuu sameeyey wuxuu joogaa Malindi. Maqlaysid? Takhtarkaas uu leeyahay 10 qalitaanka Mandera buu ku sameeyey, takhtarkan wuxuu joogaa Malindi. Takhtarkii baan sim u dirnay, aniga nila hadlaa sim u diray. Takhtarow, see tahay? Ma fiican tahay? Takhtarka markuu qalitaan uu sameeyo, Sheekh Cabdirashiid uu ka siiye, Waxaa jirta waxaa la yidhaha takhtar kasta Kenya uu haysto pre authorization code. Takhtarka koodhkiisuu qori. Takhtar tee joogtaa? Malindi baan joogaa buu yidhi. Haye, Mandera ma kaloo ma tagta? Mandera wuxuu dhahay 10 sano ani ma arkin, 10 sano ma arkin wax qalitaan oo la sameeyey ma jirin, 10 qof ma jiraan. Waxaa la rabay 10 qalitaan oo kiiba yahay 200,000, lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan in la siiyo. Takhtarkii markii lu dhahay ma tegin, su-aashii la weydiiyey waxay ahayd, koodhkaada sidee loo isticmaalay? Soomaalida mid waa inaan joojinno. Caymiskan waxaa loogu talagalay dadkan hoose ee masaakiinta. Weliba maanta dhegaysta, isbitaallada hoose, dispensary iyo health center, kuwa dowladda iyo kuwa privateka, haddii aad aaddo oo uu yahay kii intaad tagto lagu daaweeyo aad galbanayso oo la dhaha outpatient, shilin ma bixinaysid. Waa tegi cudurrada yaryar, hergebka, malaariyaga, waa tegi, takhtar baad aadi, takhtarkaad u tegi, wuu ku baari, pharmacygaad tegi, daawaad qaaday, waxaad tegi laboratoryga, baaritaan lagu samayni, daawaa lagu siin, iridda ka bax. Haddii aad SHA member tahay oo weliba hataa inaad bixisa lama rabo, SHA keli, SHAna SIMkaadaad ka geli kartaa 147*147#. Laakiin tuganimo way u dhammaatay. Shalay waxaan qabnay shir annagii Council of Governors, khaasatan inta ani wasiirka caafimaadka yahay. Soomaaliya ay ku tidhaahday, war lacagtan aan dhacayno dowladda iskale maxaad naga rabtaa? Dowlad lacag ma laho. Lacagta dowladda ee hayso waxay ka gurtay shacabka. Ma dambe maaho? Dowlad lacag ma gurto. Dowlad waxay dowladda lacagta hayso waa shacabka ay canshuur iyo SHA ka qaatay. Waana xaaraam inaad musuq maasuq qof lacagtii hooyada masaakiinta lagu daaweyn lahaa inaad cunto. Qiso kalea idiin sheegay oo Mandheera ka dhacday. Wajeerteeda waxaan sheegi markaan Wajeer tago, tii Gaarisaan sheegi. Isniinta waxaan joogaa meel u dhow Tharaka Nithi, siday taan u sheegi. Mandheera waxaa ka dhacday, dadka isbitaallada iskalena way arkayaan, way maqlayaan, way garanayiin. Waan la kulmay, magacyahooda waan bixin karaa. Waxaa jira 370 qof ayaa lix isbitaal isku martay hal maalin. Waxaasoo kale ma artin. Mandheera ka dhacda, 370 qof ama bukaan, bukaanna ma waa fake, waa ghost. Yaa fiiri, isbitaalkanuu tegi, kanuu tegi, kanuu tegi, kanay tegi, kanuu tegi, lixdii hosbitaal yay isku mareen hal maalin. Bukaan caadi ma aho, waa bukaan fake oo ay hagaajiyeen dadka isbitaalka iska leh. Hadda xalay waxaan aragnay, xalay, laakiin Mandera maho, county kale, xalay systemkaan wax u arkay nin kaarkiisa ku daaweeyey 350 cunug oo isaga uu dhalay, uu leeyahay waa dhalay. Maanta DCI aa soo qaban faylkiisa. Waxaan u gudbina maanta DCI Amiina maanta soo qaban, waa magaciisa waa haynaa. Adi ma arteen qof waa waalid oo 371 cunug dhalay? Marka aniga madaxweynaha waxaan rabnaa isbitaallo nadiif ah oo tuganimo ahayn oo caafimaadka bilaashka ah ee dadka lagu siiyo. Caafimaadka waa la simay. Mandheera garab baan u noqoni, waa gobolkan ka soo jooday. Dowladda iyo governorga waan la shaqayn, ganacsatadeenna oo caafimaadka ku jiraan garabaan u noqoni. Laakiin garab waxaan ugu noqoni markay si sax ah oo cadaalad ah oo tuganimo ku jirin ay ummaddaanada ku daaweeyaan.
Kibaano waa maqasheen. Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeystaani. Dowladdii Kenyatta taariikhdeeda waad garanaysiin. Kenyatta waxaan sheegi odaygii markii xornimada waddankan la gaaray, nin Soomaalida necban buu ahaa, ninna gumaaduu ahaa, nin dhib badan buu ahaa. Waa laga soo booday, tii Allah ku toostay, waa kii dhintay. Allah u naxariista ma dhihi karno, lamaba dhahayo, goos umaba qalmo. Waxaa imaada duqi Moi ahaa. Duqi Moi ahaa asagana meeshuu ka sii waday, laakiin sanadkii 1981 yaa waddankan ka dhacay afgembi. Mid annaga naga mid eh, Ilaahay ceymiye, laakiin Ilaahay wuxuu soo maray mid annaga naga mid eh oo Soomaali ah. Intii baa annaga nasteexa ku helnay. Wasiirka ugu horreeyey, PC-ga ugu horreeyey, dowladdii baan galnay, Nairobi baan aadnay, waddadana Ilaahay noo furay. Asaga waxaan dhihi karnaa wuu mahadsan yahay. Annagana wax baan u qabannay, asagana wax buu noo qabtay. Waxaa imaada duqi Kibaki ah. Duqi Kibaki ah, duq waa iska jiran, waad garanaysin, accident u galay doorashadii ka horay, namuu dhibin. Laakiin Kibaanda xogaagu midii ciddii Kikuyada nagu haysay, asagana oo Kenyatta bilaabay wuu sii waday. Laakiin dastuur cusub baa waddanka la helay, dastuurkii baa la difaacay. Dastuur fiican baa waddankan, sheekh, jira. Annaga oo xor baan u nahay dastuurka inaan diintaannada sidii aan rabno aan oola dhaqanno. Waddamada hadda aad ka imaatay xornimada noocan lagama helo. Waddamo badan oo muslimiin eh yaa laga heli. Waxyar waa idinku dheerayn, ummaddana la hadli rabaa. Kibaki waa tegey, waxaa soo noqday ninkii Kenyatta ahaa wiilkiisa. Dee wiil iyo aabbo waa isku mid soomo, badi ma kala ficnaadaan, way is dhalaan. Gumaadu nagu bilaabay, inta la bax, kuwan waa argixisa, inta sameeya, dad badan baana laga laayay. Kibaanada nagu dhib, inta nagu dhib, baasboor nagu dhib, Mandheera waa sidan, Mandheera waa saadan. Waad garaysiin wuxuu Governor Cali Roba uu soo maray markuu ahaa governor. Warkii fiican oo u geeyo si kale loo beddelay, marka dambe noloshiisaa khatar gasha. Hadda nin baa soo galay, Ilaahay baa soo geliyey ninkan. Haddii Ilaahay laga cabsoodo, nin waxaa weeyo annaka noo roon, tillaabadiisa, dhaqankiisa, codkiisa, saansaankiisa, nin aan wax ku darsan karno oo noo roon buu noqday. Qorraxii buu istaagay, wuxuu naga qaaday bahashi vetting. I don't know whether DCC yuko hapa. Si Mandera iko vetting? Hakuna vetting. Vetting ma laho. Hadda waxaa la yidhi kibaandhaha xogaagu kuwa joogaan NSSF yaa xogaagu bahasha dib u dhigayaan. Isniintana waxaan rabaa inaan NSSF aado. Ninka kibaandhaha Soomaalida reebay. Ninkii wuxuu dib u soo celiyey, Ruto dib wuxuu soo celiyey waddo inta la gaarin, koronto inta la gaarin, shaah inta la gaarin. Horta qadiyadeennii yuu dib noogu soo celiyey oo Kenyada kaleu nala simay. Ninkii qadiyaddaada kuu soo celiyo abaal ma kugu leeyahay mase kuguma laho? Madaxweyne lacag ma rabo. Ruto lacag nagama rabo, gabar nagama rabo, beer nagama rabo. Ruto wuxuu naga rabaa uu noo hiiliye inaan annagana kuuro oo ugu hiilino. Annaga hoos hoos aan isqabsanno, MCA aan ku tartanno, MP aan ku tartanno, senator aan ku tartanno, governor aan ku tartanno, women rep aan ku tartanno, qabiilkii aan isticmaalno, laakiin qabiilka sida hadda aan sheegayo aan isticmaalno.
Laakiin sanduuqa weyn oo madaxweynaha, weliba reer Banisa, ilinta ayaa naga tirteen. Ninkii aan shaqada ka fiijin oo qaylinaya, Banisa baan ku shiindhaynay, Malava baan ku shiindhaynay, toddoba kursi ayaan xilfaa u qaadnay ninkii. Daraad wuxuu yidhi Nairobi annagaa iskale, Kukuyaa iskale. Haye, oo see ku yeelateen? Waxba kuma sheegayo. Haddana wuxuu yidhi Nairobi dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda annagaa iskale, intiina kale waxaad tihiin dad annaga wax naga iibsado. Warsee ku dhacde? Maqaayadahan iyo huteeladanayto CJ iyo Alyusra iyo waxan soo annaka ma lihin? Goorma adi yeelata? Waan baarna, asaga baar iyo bujir buu ag taagay. Baar iyo bujir ma wax kaloo ay gadayaan ma laho. Markaa nimankan siyaasiyiinta noja hadday cusub yihiine. Ani mucaaradaan soo maray, wasiirnimaa liga bixiyey, majority leader liga bixiyey, wasiiraan ku soo noqday. Marka ani waxaan waan garan waddadaneeto. Waddankan Kenya wuxuu u baahan yahay salaadii markaad soo toosto inaad kursigii hore aad ka hor imaado inaad ku fadhiisato oo aad aadiid inaad ka kacdo oo aad dadka tusto inaad Waddani tahay, inaad diintaada difaaci karto, inaad ummaddaada difaaci karto. Nimankan ragga waxaan rabaa inay saa noqdaan, maadaama egan aan retire gareeyey. Hadda berigan waxaan u hadlaya waxaa weeye codkii baan laayahay. Soomaali waxay tirahdeen ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga wareegsadaa. Ma tabisa maho? Af Soomaali ma kasaysiin? Soomaali soo ma kasaysiin? Ha safartan kuuraha Ruto hal sanduuq aan ku daadino. Laakiin Soomaali waxay kaloo ku maahmaahday, waxaa jiri jiray cidda markii baadiyaha la rari waa la sahmini, nin baa la diri, wuu soo sahmini, wuu soo noqoni, wuxuu dhihi ciddii way guuri, waa diyaar, biyo waan soo arkay, baad waan soo arkay, dhul fiican baan soo arkay. Eegii la rabo in la guuro, xildhibaanida hay maqlaan, nin baa wuxuu dhihi inuu fakadu rabaa wooda cidda inuu la guuro ma rabo. Wuxuu dhihi war jidkaa ninka uu sheegay waxaa arkaa waa jid lagu kala dhumi doono, jid lagu kala dhumi doono. Jidka wax lagu kala dhumi ma laho. Asagaa rabaa inuu siibto, asaga iyo ciddiisa iyo carruurtiisa yuu rabaa inuu siibto. Annaka waa Munjora waxba kuma darsanayno. Taa ma isku ogolaane? Ninkan hadda aan shaqada ka biya kuwiidan wax baan ku darsanaynaa. Saleemanera ninka warkaa haysid. Soo ininka ma tihin reer Ruto iyo annaga soo hal cid ma nihin? Waxaan rabaa inaad kibaandhaha hadda bilaasha laga dhigo, waa bilaash. Si kibanda ni bure, bwana DCC? Kibanda si ni bure? Kibanda waa bilaash, shilin lagama qaadanayo. Kibanda goosta, kuura goosta. Doorashada markii la gaaro, Soomaalida degan Kenyada kale iyo Soomaalida degan North Eastern, kuwa Kenyada kalaa badan. Narok aan u joodaa, waxaan aaday Eldoret, Kisumu baan aadaynaa. Soomaali meelay joogto waan isku aruurinaynaa. Annakii nimankan doorashadan dambe waxaan rabnaa inaan xisaabtanno oo aan tartanno. Nimankanna Kenya way naga leeyihiin. Waa idinku dheereeyey, marka raalli ahaada. Abaar baa jirtaa. Shalay madaxweynaha amaruu bixiyey, golaha wasiirada Isniinta ayay kulmaayiin, arrinkaasaa laga hadli. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siiyey amar inuu Talaadada, Arbacada uu bilaabo gargaar countiyaasha abaarta u badan tahay. Dowlad goboleedkana waxaan dhihi lahaa garab hanoo noqdaan. Dadka kale oo muxsiniinta ah oo Ilaahay xoolo siiyey, ayagana waxaan rabnaa baabuur iyo raashiin inaan isku darno, oo khaasatan Ilaahayna aan barino. Ilaahay aa dhibaatada bixiyaa. Marka reer Mandheera waa mahadsan tihiin, walaal jiraad tihiin. Ani saaka waxaan u soo kal lahay inaan qayb ka qaato Meesha lagu sharfaayo kutubka Ilaahay kariim, kutubka Qur-aanka, meesha lagu cisaynaayo, meesha xijaabka uu ka muuqdo, meesha dhallinyarada badi, meesha dhallinyaro badanaa fadhiyaan. Mukhaadaraadka iska ilaaliya, masaajidka ku noqda, Ilaahay ku noqda, jidka saxa ha lagu noqdo. Meel isku jiro Ilaahay baa og. Kutubka Qur-aanka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, magaaladan waxaa joogaan dad shaqaalo oo muslimiin ahayn, guryahay ka shaqeeyaan, ha laga ilaaliyo kutubka Qur-aanka. Meesha la dhigi, yaa taabani, yaa qaadi, siduu yaalaa, ma bustaa kor saaran. Haddana waa in la akhriyo, waa in lagu camalfalo, waa in la raaco, waa in la dhegaysto. Qisa yaraan idiin sheegi. Jamcada haddaa masaajidka aaddo 5ta sax oo aad Qur-aanka bilowda akhriso, anaa iska hadli, waxaad arki markaad hal sac akhriso adoo hurdoon oo lilmoon. Waxay ku tusaysaa Qur-aanka jirku qaboojin, jirku u nasteexayn. Saas oma sheekh? Haa, waan hal saac haddaa akhriso, waxaa arki jirkaadoo qaboobay, adigoo hurdoon. Jamcada dadka masaajidka wakti hore taga fiiriya ama marka sheekhana waadna sharaftay, Ilaaha ku sharfo. Sheekh Cabdirashiid, waad noo soo kacday adiga martidaada. Hadda ma oho, sanadkii hore waad joogtay. Culimmadeenna kalena Ilaahay ha sharfo, shaqo fiican bay noo qabteen, ama Gaaris ha joogaan ama Mandheero ha joogaan. Anigana waxaan dhihi lahaa, anigana waxaan dhihi lahaa, waan itirsada insha Allah. Culummada meel kastaa waan garab istaagi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.